Xaflad aada loo soo agaasimay oo ka dhacday magaalada London, xafladaasi oo lagu soo dhoweynayay Khadra Cali Togdheer oo ka mid ah golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Khadri waxa ay ka mid ahayd wafdigii ballaadhnaa uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo oo dhammaanba dadkii halkaasi isugu yimi ay ku booriyeen Khadra waxqabadkeeda siyaasadeed ee ay kaga midka tahay xisbiga talada haya ee Kulmiye. Haddaba hadalkii dadka ayaa waxaa ka mid ahaa sida tan. Sidoo kale Khadra ayaa iyaduna khudbad ballaadhan oo ay halkaasi ka jeedisay waxa ay ku sheegtay midnimada iyo iskaashiga iyo waxwada qabsigu inay yihiin waxa qura ee lagu gaadho nolol iyo hiigsi siyaasadeed oo aada u fiican.
Hablihii Somaliland waxayna halkan casho sharaf wanaagsan oo qiimo iyo qaayalaba u sameeyeen walaashood Khadra Cali Togdheer oo inooga timid dalkii hooyo. Hadhowna iyaduna inoo sheegi doonto wixii ay inoo sheegaysay wadankii dee ay inooga waramayso. Waxaana qiimo iyo qaayaba le saddexdii xisbi oo UCID iyo Kulmiye iyo Wadani, oo saddexdoodiiba ay casho sharaftan isugu yimaadeen oo ay u sameeyeen oo ay ku soo hambalyeynayaan, maadaama ay Somaliland tahay one unit oo aanay ahayn wax kala qaybsan.
Halkan oo aanu caawa isugu nimidnay xaflad soo dhaweyna aan ku soo dhaweynayno walaashayo Khadra Cali Togdheer, aanu leenahay welcome London. Sidaan aanu ka filayno markaanu dhulkii ugu tagno. Waxaanu leenahay waa walaalada, waa reer Somaliland, hablahoodii oo ku dhan magaalada London ayaa kugu soo dhaweynaya xafladan iyada ah.
Qarannimadu waa very very important. Waxa uu dal ku dhismi karaa ama horumar ku gaari karaa waxa weeyaan isku duubnida. Qofku xisbigu doonuu noqon karaa, maxaa la yidhaahdaa, ururkaa doontaad kasoo jeedsan kartaa, xisbigaa doontaad raaci kartaa, mabda'a doontaad yeelan kartaa, laakiin mar walba inaynu horreysiino, aynu hordhigno qarannimadu waa very very important. Marka Somaliland guul baan leeyahay. Somaliland waa guul, waa guul, waa guul. Weligeed yaa lahaydna ma leecayso.
Walaashay Khadra Cali Togdheer, waxaan leeyahay walaalo, welcome to the London. Walaalahaaga Somalilandna iyagoo isku duuban oo si fiican waa kuwa madasha fiican kugu soo dhaweeyey.
Markaa dumarow, maaha inaynu qarsoonno, maaha inaynu odaya mar kasta nimanka daba fadhino. Diinteenaa tiri aynu daba joognaana, laakiin mar kasta inanta ku jirto dowladda, xisbigay doonto ahaato, dowladday doonto ahaato, in aynu garabka isqabsanno oo aynu soo wada dhaweyno. Khatra aniga waa gabadh igu qaaliya, waa gabadh xusuus gaara nugu leh anigee Nimco Cabdilqaadir iyo Sahro naga maqan. Khatra waxaan ku xasuustaa maalintii ugu dambeysay magaalada Hargeysa dagaalku ka dhici doono, iskuulka Faarax Omar baan ku ballansanay. Annagoo ballansan bay bandoodii dhacday, kadibna dagaalkii baa dhacay, caawa igu xigtay.
Si kastaba ha noqotee, jawiga xafladda ayaa waxa uu kusoo gabagaboobay farxad iyo raynrayn. Caynaawi Cismaan Ducaale, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.